Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon hoggaanka dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan oo guulo ka sheegtay islamarkaana sheegeen dagaalada hore usii socon doonaan inta laga saarayo guud ahaan kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka wada hadlay halka uu marayo shidaal qodista laga sameynayo Soomaaliya iyo sahankuba. Suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta xiran kadib cabasho ay markaasi ganacsatada ka qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo abaabul dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada nawaaxiga deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooran Xamaas oo mar kale maanta sii deynaysa la haystayaal Israa'iiliyiin ah xilli lagu bedelanayo in ka badan 100 xubnood.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subaxee saaki. Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February 2025-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaki hadduu Alla ka dhigay idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, hoggaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay jiinka webiga. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saacadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen intuu dhexeyso Halgan iyo sidoo kale Bulburda ee gobolka Hiiraan, ayaa dagaaladaasi waxaa kasoo baxaya faahfaahin kala duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay dagaaladaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay aaggaasi. Sidoo kale Muuse Salaad ayaa waxa uu sheegay in maxaabiis looga qabsaday kooxda Al-Shabaab dagaaladii aaggaasi ka dhacay, isagoona sheegay in weli dagaaladu ay soconayaan. Sidoo kale Muuse Salaad ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhammaan laga saaray goobihii ay gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Ku astaysan halgan iyo yani ama horumar laga gaaray halgankii saakay aroortii howlgalkii bilowday oo runtii goobihii taargetka ahayna lagu soo gebagabeeyey cadowgii, maxaabiis fara badana looga qabtay, horjoogayaal sharwadayaal ahay oo ummaddan maleeg badan usoo jeedi jiran looga dilay, dhammaan goobihii yani kala duwanaay oo safka ballaaran ahay oo howlgalku ka dhacayna gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan ama ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in maxaabiis fara badan looga qabto halkaas. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in horjoogayaal dhagar badan usoo maleegi jiray qaarna gacanta lagu hayo, qaarna yani baktigoodii uu halkan yaallo, dibna aan kasoo bandhigi doono haddii Alla idmo, waan dhammaystirmi doontaa idinka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in si gooniya si halganku sii socdo daryeel buuxa loo sameeya dhaawacyada halkan laga qaado oo magaalada Muqdisho loo daabulo, si yani ayaguna ay daryeel u helaan, dadka ay ka dhaawacmeen.
Yani ay u helaan niyad iyo dhiiranaan iyo moral ay u yeeshaan. Dabiibka iyo dhaawaca Muqdisho ama meelaha kale fofog lagu soo dabiibo dadka halkan ku dhaawacmo waxay dhiig baasiin ku shubaysaa ama ay dhiig wanaagsan ku shubaysaa ama ay moraal siinaysaa midka furunta ku jiro oo sii dagaalama. Marka waxaan rajaynayaa oon halkan rabaa inaan uga baaqo madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo yani hay'adaha kala duwan in loo sameeyo guddi heer qaran ah oo u istaago in dhaawacyadaas la kafargarayo oo si wanaagsan loo daryeelo, kii gudaha lagu dabiibi karan lagu dabiibo, kii dibadda loo gudbi karan loo gudbiyo. Marnaba insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa oo aan dowladda federaalka soo jeedinaynaa inaanay dayacmin dhaawacyada halka. Kii shahiiday waa shahiiday, waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, laakiin ka dhaawaca ah oo nagu haayo xanuun badan nagu haayo daryeelkiisa, waxaan rajaynaynaa marka halkan ka baxo diyaaradda la saaro inuuna la kulmin wax dayacaada aanu la kulmin, si asaguna ay dabiib ugu noqoto, annagana niyad noogu noqoto, dhammaanteena howlgalayaasha ama ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa qarankaba ay ugu noqoto motivation ama.
Suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa saakay xiran, waxaana jirto cabasho ay qabaan ganacsatada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku saabsan. Maxamed Bareere Xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qoraal ka soo baxay guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyay in maanta oo Sabti ay xirnaan doonaan dhammaan ganacsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Ganacsatada ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen culays iyo cagajugleyn joogto ah uga imaanaya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale adeegsanaysa laamaha ammaanka. Qoraal ka soo baxay ganacsatada ayaa lagu sheegay in canshuur xad dhaaf ah lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir xilli ay horey culeysyo kala duwan ula kulmayeen. Qoraal ka soo baxay ganacsatada ayaa lagu yiri sida tan: Annagoo ah ganacsatadii suuqyada gobolka Banaadir, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa bayaan horweyte ah oo aan dhammaanba ku joojinayno shaqadii ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir kadib markii aan aragnay caqabadaha soo socda. 1. Kadib markii xal ay gaari waayeen canshuuraha aan xadka lahayn iyo sidoo kale cagajugleynta joogtada ah ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku haysa ganacsatada gobolka Banaadir. 2. Kadib markii hoos u dhac baaxad leh uu ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada gobolka Banaadir. 3. Kadib markii hay'adaha amniga sida hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ay suuqyada gobolka Banaadir ka bilaabeen u hanjabidda ganacsatada iyo sidoo kale xiritaanka xarumaha ganacsiga iyagoo sheeganaya inay canshuur aruurinayaan. 4. Kadib markii ay arkeen ganacsatada nidaamka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay rabtay inay lacago cusub ugu soo rogto ganacsatada iyo shaqaalaha muruqmaalka ah. Kadib markii awaamiirta sharciga baalmarsan ee ciidanka booliiska ay ku dalbanayaan in ganacsiyadu ay bixiyaan lacago lagu sheegay dambi la'aan. 6. Kadib markii ay fashilmeen wax ka qabashada dhammaan ballamihii laga qaaday ganacsatada, beddelkeedana ganacsatada dib loo soo weeraray. Waxay ganacsatada gobolka Banaadir go'aansadeen laga bilaabo Sabti 8 Febraayo sanadka 2025 inay joojiyaan albaabada iskugu laabanayaan dhammaan ganacsiyada suuqa gobolka Banaadir ilaa xal waar laga helayo dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada gobolka Banaadir oo keliya.
Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliyana waxay ka wada hadleen halka ay marayaan sahanka shidaalka ee laga sameynayo gudaha Soomaaliya si amba qaadidiisa. Faahfaahinta warkan Cumar Muxudiin Cumar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa bayaankii ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku soo saareen magaalada Ankara 11-kii Diseembar 2024 si loo dejiyo xiisadda u dhexeysa labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya kadib kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay isla soo qaadeen wadaxaajoodyadii farsamo ee lagu ballamay. Labada dhinac waxay iswadaarsadeen aragtiyo ku saabsan wadaxaajoodyada farsamo ee soo socda ee la xidhiidha hirgelinta bayaankii Ankara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Bayaanka Ankara ayaa dawo u noqday xiisada muddo sanad ah ka dhex taagneed dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiis afgarad ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo dhigaya in Somaliland ay marin badeed siiso Itoobiya, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsato. Heshiiskaas oo Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda.
Bayaankan oo soo baxay kadib kulamo isxigay oo uu garwadeen ka ahaa Turkigu ayaa lagu heshiiyey in la bilaabo kulamo farsamo oo horseed u noqon doona heshiis buuxa oo labada dal dhex mara, kuwaas oo laga rajo qabo in ay bilaabaan horaanta sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada wadan uu midba midka kale ixtiraamayo madax banaanidiisa, in Soomaaliya ay ogolaato in ciidamada Itoobiya ay kasii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo in Itoobiya la siiyo marin badeed iyada oo aan la dhaawacayn madax banaanida Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar. Warbaahinta Turkiguna waxaa laga soo xigtay in la dhammaystiray 50% baaritaanada shidaalka ee biyaha Soomaaliya oo uu sameynayo markabka lagu magacaabo Oruç Reis, sida uu markaasi sheegay wasiirka macdanta iyo batroolka ee Turkiga oo dhiggiisa Soomaaliya Daahir Shire kula kulmay Istanbul oo Turki ka tirsan. Labada dalne waxay ka wada hadleen sidoo kale baaritaano shidaal oo dhanka dhulka ah. Sidoo kale waxaa la isla qaatay bilaabidda iskaashi cusub oo ku saabsan dhanka macdanta. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha dibadda. Markana haddii aynu eegno, kooxda Xamaas ayaa mar kale sii dayneysaa saddex qof oo la haystayaal Israa'iiliyiin ah oo la qabtay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, xilligaas oo ahayd markii ay Xamaas duulaan ku qaaday Daanta Galbeed oo xilligaasi Israa'iil ayay markaasi ku sugnayd. Xamaas ayaa Sabtida maanta ah sii dayn doonta saddex ee la haysta Israa'iiliyiin ah oo ay ku bedelanayaan 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo u xiran Israa'iil, waana markii shanaad ee isdhaafsiga tan iyo markii la gaaray xabad joojinta aan cagaha badan ku tagnin ee Gaza. Isdhaafsigan ayaa imaanaya xilli uu gobolka ka jiro buuq ka dhashay soo jeedintii ka timid Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee ku aadaneyd in marinka Gaza laga sifeeyo dadka ku nool iyo in Mareykanka uu la wareegayo dhulkaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyay Jimcihii shalay ahayd inay heleen liistii la haystayaasha laga sii daynayo Gaza kadib marka Xamaas ay markaasi daabacday saddex magac oo maxaabiis ah oo la sii dayn doono. Saddexda nin ee lagu wado in la sii daayo Sabtida maanta ayaa kala ah Eli Sharabi, Or Levy iyo sidoo kale Ohad Ben Ami, sida ay sheegtay Xamaas. Magacyadooda waxaa xaqiijiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Guud ahaan saakinta ayaan kusoo gabagabeynaa warkii subax isna idila socodsiinayay Bariira Farsameynaya. Waad mahadsantiin tan ismaqalkan xiga, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.